Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa Thiago Alcantara Liverpool muxuu kusoo kordhin karayaa, inkastoo waxyaabo badan aan markaasi kaga sheegi doono marka heshiiskaasi rasmiga Liverpool ay ula wareegto, laakiin su-aalihiisa ayaa nagu batay oo qaar badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwo kale oo doonaya waxuuna inay ka ogaadaan xidigan Liverpool maxay uga baahan tahay, maxay usoo iibsanaysaa, maxaa u sababa, maxay uga dooratay Kai Havertz iyo weliba su-aalo kale oo dadku ay isweydiinayaan. Haddaba waxyaabahaas iyo weliba kuwo kale ayaan markaas isagu kaga jawaabi doonaa oo ugu muhiimsan tahay waa kuma Thiago Alcantara. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimanota daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool maalmihii ugu dambeeyay waxaad maqlayseen in Thiago Alcantara ay dooneyso xidig kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayer u ciyaara, macnaha xidig qadhexe 11-kii Abriil 1991-kii dhashay, islamarkaana la yidhaahdo Thiago Alcantara do Nascimento. Xidigan markaa waa xidig asal ahaan kasoo jeeda wadanka Brazil, balse isagu haysta jinsiyadda wadanka Spain, xulka qaranka wadanka Spainna u ciyaaray, sanadihii ugu dambeeyna xulka matalayay. Dabcan xidigan waa isagu 29 jir, islamarkaana waxa uu kamid ahaa xidigihii kasoo baxay akademiyada La Masia, laakiin waxaa kaga horeysay kooxda kubadda cagta Barcelona La Masiadeedu bardalkiisa Brazil, Flamengo, Eureka, Kelme, Flamengo mar kale iyo Barcelona xitaa uu ciyaaray, oo Barcelona B oo aad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Barcelona ee qeybteeda labaad oo 59-kii kulan isagu ciyaaray saddex gool u dhaliyey, iyo Barcelonada kale oo toddoba gool u dhaliyey 68 kulan oo u saftay. Nasiib daradiisa uu xidigan uu ku aaday kooxda kubadda cagta Barcelona xidig isaga lamida inay lumiso waxay ahayd mid kamid a caqli xumadii ugu weyneed ee maamul kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo maamulkan taageerayaasha kuma qanacsana, mar walbana waxay ku dhaliilaan mawaahiib sida xidigan Thiago Alcantara xidig lamid ah in la lumiyo. Waa sax isagu inuu kusoo aaday waqti adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay haysatay xidiga lagu magacaabo Iniesta iyo Xavi. In ha ka tegin kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigaas inay gabagaba ka ahaayeen, islamarkaana Xavi oo sanadkii ku xigay isagu macsalaameeyey, si lamid ah sanada yar kadibna Iniesta uu macsalaameeyey. Sidaas daraadeed qaladkii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta Barca ay gashay waxa uu ahaa midka markaasi ninka la yidhahdo Thiago Alcantara inay dirto. Ninkan Pep Guardiola waqtigaas wuxuu joogay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waana sababihii ugu weynaa markaas isagu ayo La Masia uu ku garanayay, sidoo kale Barcelona B uu ku garanayay, Barcelonada koowaadna waqtigaas uu ku garanayay. Sidaas daraadeed waa sababo waaweyn oo keenay marka wiilkan gebi ahaanba inuu isaga dhamaado kooxda kubadda cagta Barcelona oo si rasmiya ugu biiro Bayern Munich. Bayer dabcan horumar weyn buu la sameeyey xidigan, isagu weliba wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan Bayern Munich sanadihii markaasi ugu dambeeyay. Laakiin arrinta mushkiladda waxay tahay xidigan hadda isagu inuu doonayo isbedel, inuusan halkan markaasi doonayn inuu ku dhammaysto waayihiisa, isla markaana uu rabo Yurub meelo kale inuu markaasi isagu tijaabiyo. Hadalkiisa ugu weynaa waxa uu ahaa in uu doonayo tijaabooyin cusub oo mustaqbalkiisa ah. Sidaas waxaa sheegay markaa Rummenigge oo isagu ah marka madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isla markaana wuxuu sheegay in kooxdu marna aysan u lumin doonin xidigan si bilaasha. Sidaas daraadeed haddii uusan kooxda la sii joogin oo heshiis kale uusan saxiixin, wuxuu noqon doonaa mid bixi doona, waana markaa hadalkii uu sheegay. Bixitaankaasna waa la iibin doonaa. Liverpool waa naadiga ugu weyn ee hadda dooneysa ee xidigan rabta. Liverpool muxuu kusoo kordhin doonaa? Inta aanan gelin, waxyaabo kale oo muhiima ayaa jira oo ah naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigan halkee buu uga ciyaari jiray. Marxalado kala duwan buu soo maray naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Khadkeeda dhexe markaan ka hadlayno, waxaanu aragnay waqtiyada qaar isagoo ciyaaraya xidig burburyaha, inkastoo asalkiisu xidigan uusan ahayn booskaas, laakiin mararka qaar 4-2-3-1 markay Bayern ku ciyaarayso, waqti waxay ku ciyaartay waqtigii James Rodriguez uu joogay, Thiago Alcantara, James, Muller oo ka horeeya iyo garbaho Robben iyo weliba xidigihii kale ahaa. Marka qaar waxaa soo maray kooxda kubadda cagta Bayern Munich waqti kasii horeeyay oo Vidal uu isagoo halkaa joogay, Vidalka Barca jooga ayaan ka hadlaya, halkaa buu joogay Bayern, Vidal oo kubad joojiye ah, Renato Sanches iyo weliba ninka Thiago Alcantara oo isagu ah weeryahanka markaasi gadaashiisa, waana booska uu ugu jecel yahay marka laga hadlayo xidigan. Waa xidigaha lamidka Coutinho, waa xidigaha lamidka marka Kai Havertz, waa xidigaha lamidka marka ee kubadda quruxda badan.
Ciyaara sida James Rodriguez, Mesut Ozil ee jecel mar walba inay yihiin 4-2-3-1 shaxda weeryahanka gadaashiisa, mar walbana ay ku siinayaan awoodda ugu fiican ee bandhiga cajiibkana markaas ay ku muujin karayaan. Sidaas daraadeed xidigan horta booska uu ugu jecel yahay ama bandhigiisa uu ku qurux badan yahay waxay tahay xidig qadaxe oo weeryahanka gadaashiisa, laakiin wuu ku ciyaari karayaa qadka dhexe inuu ku ciyaaro xidig markaa qadka dhexe kubadda wareejiya ama box to box uu ku ciyaari karayaa, inkastoo awoodiisa halkaas aysan ahayn. Mararka qaarna Bayer wuu u ciyaaray marka laga hadlay, isagoo xitaa ku helinayay ninka Tolisso iyo weliba markaa isaga qadka dhexe burburyaha haysta ay ciyaarayeen waqtigii Coutinho halka uu tagay. Mararka qaarna Goretzka ayaa arki jirna weeryahan gadaashiisa isagu inuu ciyaarayay markii dambe xitaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool horta taageerayaashooda inay fahmaan xidigan isagu qad dhexe inuu yahay, isla markaana meelo kala duwan ku ciyaari karayo, inkastoo Liverpool hadda aysan uga baahnayn marka la fiiriyo xidig burburyaha, sababtoo laba xidig ayay haystaan, xitaa saddex xidig oo ciyaari karaya booska Fabinho marka uu dhaawacmo, kadib Wijnaldum ayaa siin karaysaa, kadib xitaa Henderson baad siin karaysaa. Sidaas daraadeed booska uu ugu muhiimsan yahay xidigan waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool weeryahanka gadaashiisa, gaar ahaan shaqada adag ee uu qabanayo xidiga Firmino in uu diyaarinta kubadda isla markaana weeryahanada uu u diyaariyo si marka sida doolsho carab saaran uga dhigi lahaa kubadda marka oo ugu dhammaystirayo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan maxay ku dooratay? Marka laga hadlayo xidigan, isagu hadda wuxuu doonayaa in uu ka tago kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Weliba xidiga marka ugu horeysa waxay ku dooranaysaa in qiimihiisu uu jaban yahay. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha ku dhiban marka laga hadlayo ama gacantooda xoogaa aysan aada u furnayn marka la fiiriyo maamul ahaan, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigan qiimihiisu ay ku heli karto 32 milyan, waana faa-iido. Laakiin mushkilada kale Liverpool ay wajahayso waxay tahay 2 ilaa 3 sano kadib xidigan inay macsalaameynayso, sababtoo ah 29 sano ayay jirtaa, 29 sano ayuu jira, cafwan. Jiritaanka 29 sano midna uu ku fiican yahay, midna uu ku xun yahay. Wuxuu ku fiican yahay xidigan inuu yahay mid diyaarsan, isla markaana waqti dheer uusan kaaga baahnayn oo uusan waqti dheer inuu gudagalo kubadda Ingiriiska, inkastoo farqi uu u dhexeeyo midda Jarmalka iyo midda kale ee Ingiriiska. Laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa waa xidig diyaarsan, ugu yaraan markaasi la qabsan karaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo waqti dambe uusan u baahnayn. Sidoo kale qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waa booskiisu ma ka banaan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa sax inuu ka banaan yahay, sababtoo ah xidig tayadiisa oo kale tan iyo bixitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii uu ka baxay Coutinho ma helin xidig Thiago oo kale ah, waana ciyaari karaya booska iyo weliba boosas kale uu ka bixi karayo ayaa jira, xitaa Wijnaldum booskiisa iyo waryahan gadaashiisa iyo weliba meelo kale uu ku ciyaari karayo qadka dhexa, waana meelay uga faa'iideysan karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale ninkan wuxuu dareemayaa wax kale uu hadda uu siiyo kooxda kubadda cagta Liverpool in aysan jirin. Markaasi wuxuu doonayaa in uu kula guuleysto koob weyn oo Champions League ah kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ama kooxda kale uu ku biirayo. Haddaba Liverpool dabcan hadda xidigan imaan doona ee doonaya isagu inuu aado, fursad kale uu haysta ayaa jirto. Sanadkan nadiga kubadda cagta Bayer waa musharaxa koowaad ee Champions League, sidaas daraadeed isagu wuxuu yahay midka dooqa koowaad u ah ama guuleystaha isagoo Champions League lasoo qaaday. Haddii uu kasoo tago waxay tahay mid faa'iido u ah marka xidigan, iyadoona Bayer ay kamid tahay kooxaha marka aad iyo aad loogu sharaxayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu booskiisu xidigan way helaysaa. Sidoo kale ninkan ha ka tegin Klopp inuu la dhacsan yahay marka laga hadlayo, waa horumari karaya xidigan. Sidoo kale isagoo 29 jira haddana weli maxaa diidaya? Isagoo 29 ha jiro, laakiin weli waa xidig horumari karaya marka la fiiriyo meel Adama Lallana uu ku horumaray, isaguna fursad buu haystaa inuu horumaro, inkastoo da'diisu ay tahay mid xoogaa sarreyso. Laakiin ha ka tegin, si weyn ayuu ula dhacsan yahay Klopp, islamarkaana macalin Klopp waxaa lagu yaqaanaa mar waliba xidigaha uu soo qaadanayo in ay tahay taabashadiisu mid saaxira. Haddii Messi ay tahay mid markaas isagu saaxir ay tahay taabashadiisu, shuudka Ronaldo ay tahay mid cajiiba amaba lagu matalo saaruukh oo kale marka uu tuurayo, ha ka tegin taabashadiisa xidigaha suuqa laga soo qaadanayo Klopp iyaduna waa saaxir oo mar walba bointiga uu taabto waxay tahay mid markaasi jawaabtiisa la garanayo, mar walba la arkayo garoonka wuxuu kusoo bandhigay inay yihiin waxyaaba cajiiba. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool fursad buu u haysta xidigan inuu la hormaro haddii uu yimaadaba, booskiisuna waa laga helaya. Sidaas daraaddeed waa macluumaadyo markaa dadku ayna soo weydiiyeen intaan iyo weliba kuwo kale oo aan idinla wadaagayna. Marka Bayer miyay iibinaysaa? Bayer way iibinaysaa marka laga hadlayo. Liverpoolna dhowr iyo 30 milyan ayaa ka xigta xidigan. Weliba isagu wuu ogolaaday baa layidhi shuruud Shaqsigan xitaa waa la gaaray, inkastoo The Athletic oo kale ay beeniso, weli Liverpool aysan u dhaqaaqin, laakiin wararka hadda waxay isku raacayaan xidigan Liverpool inuu ku dhow yahay oo aysan jirin koox ay kaga dhoweyn. Liverpool fursad bay u haystaa xidigan, wax badan buu ka anfici doonaa markaas xilliyeedka soo aadan inay tartamaanna waa ka caawin doonaa marka laga hadlo Liverpool oo waqtigan hadda aan diyaar u ahayn, sababta wuxuu yareyn doonaa shaqada adag ee markaasi Firmino. Waa sax diyaarintiisu xitaa haddii la keeno isagu waxay u baahnaan doontaa Liverpool weeryahan kale markaasi iyadu Timo Werner oo kale ama xidig kale oo dhammaystiri karaya kubadaha, sababtoo mar walba waxaanu arkaynaa manduumada ama nidaamka markaa Firmino isagu marka oo xalaytol waa daawanayseen iyo kulamo badan oo aad aragteen, marka uu maqan yahay Liverpool saameyn adag bay ku yeelataa. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya macluumaadkan. Waxaanu la wadaagaynay dadkana soo codsaday ee weydiinayay xidigan Thiago Alcantara muxuu yahay, muxuuse kusoo kordhin doonaa Liverpool. Dabcan waxyaabaha iyo kuwo kale waxaan kaga hadli doonaa markaa si rasmi naadiga, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaar kamid a macluumaadka muhiimka u ah xidigan Liverpool ay doonayso horta muxuu yahay. Sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.